Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa aalaaba idinkugu hayaa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah macallin hore u soo maray kubadda cagta oo caawa la soo taagan "Naagtaydii baa isixirtay, sababna u ahayd koox hebel in layga buriyo." Mahalan mana canugan Champions League goolka dhalinaya? War wuxuu yidhi, markaan arko aniga waa iska qoslaa isagoo gool dhalinaya. Sida lagu maadaysan jiray iyo sida uu maanta yahay, mid kastoo la ciilaa isaga ayaa guulaysanaya. Warar kaloo ku saabsan dagaalkii dhex maray Ferguson iyo weliba Carlos Tevez ayaan kugu hayaayo, waraysi markaasi uu kaga hadlay wax badan. Hooyada Neymarna hadda iyo jeceyl jilow ayay u soo jeesatay, wiil 22 jira oo dhayla ayay ku dhegsatay. Liverpool iyo siday u dayacday xidiga Martin Odegaard ayaan kugu hayaa. Intaa iyo kuwo kaloo xiiso badan xusuusteennii ayaan ka marnayn oo aad ku daawan doontaan xubinta koowaad ee wararkeen. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube. Corriere dello Sport ee wadanka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa warar dheeraad ay ka qoraysaayo. Waxaa la rajaynayaa wadankaasi Talyaaniga in markaasi mushkiladiisa xoogaa waxaa la leeyahay rajo unbaa soo muuqanaysa, islamarkaana waxa ay filayaan bilaha soo aadan in xad loo yeelo, islamarkaana caabuqa markaasi la xakameeyo. Hadda waxaa la sheegay warbaahinta Corriere dello Sport ay tilmaamaysa iyadu 4ta ilaa iyo 3da bisha May in suurtagal ay tahay tartamada ay soo noqon karaan sida ay sheegayso, isla markaana waqtiyada kale ee suurtagalka la isugu soo noqon kara ayaa lagu sheegay 31ka bisha July ama xitaa 12ka bisha July oo iyaduna suurtagal ay tahay. Marka intaaba waa markaa jirada caanka ee Corriere dello Sport warbixinay maanta qortay ayay ku sheegtay ballamahaasi oo idil in looga wada hadlayo oo suurtagal ay tahay in caalam kubadda cagtu dib markaa loo daawado. Ninka Jorge Valdano la yidhaahdo isagu wuxuu ka hadlayaa warbaahinta Madrid ay leedahay ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay, maalin walba maxaa idin daba dhigay ninka Ronaldinho? Ciwaan kasta markaad qaadanaysaan, mujrimkii xabsigu ku jiraa, mujrimkii baasaboor buu xaday, mujrimkii waa saas intaad ku jirtaan. Fariin talaa buu siiyey warbaahinta Madrid, isla markaana wuxuu sheegay idinkoo aad u xumaynaysaan ninkan waa Barcelona daraadiis, ninkan wax ka bedelaysa aad ula dhaqmaysaan buu yidhi. Ninkan oo markaasi warkiisa ku daawacay shabakada Elbas ee markaasi jirada caanka ah, waxa uu isagu sheegay ninkan waxyaabaha isaga shanigiisa isaga u dhaafa buu yidhi, sababtoo ah isaga wuxuu yidhi isaga ayaa hadda xabsi ku jira, mushkiladiisa haystaa, maxaa idin daba dhiga buu yidhi. Ronaldinho ayaa markaasi warbaahinta ay ku sifaynaysa, gaar ahaan kuwa Madrid, in ninkan uu yahay mujrim isla markaana dembi uu galay. Haddaba ninkan wuxuu yidhi laacibiin badan oo Brazilian ah ayay markaasi ku dhacday dhacdooyinka hadda ay ku dhacdo oo kale xidiga la yidhaahdo Ronaldinho. Marka wax dhibaato ma leh, xaflado kala duwan iyagoo sidaas sameynaya ayaa waxyaabo kala duwan ku dhacan, laakiin ninkan ma ahan buu yidhi inaad ula dhaqantaan sida mujrim oo kale. Waa sax isagu inuu mujrim ku yahay ama dembiile ku yahay buu yidhi gudaha garoonka, gudaha garoonku dambiile ku ahaa oo mujrim ahaa mahayne waa ogeedin baa anaa waa uu ka wadaa. Marka hadda kahor baa waxay tiri Real Madrid baa la yidhi waa soo qaadanaynaa ninkan. Markaas waa gudoomiyahooda wuxuu yidhi ninkaa mana anfacayo. Maxaa dhacay? Wejigiisa kulaha kaamirada ma qabanayso, maxaa yeelay soo jeedasho ma laha. Sidee la yeelaya? David Beckham aan soo qaadayna kulaha oo markaas oo Manchester United u jooga, maxaa yeelay lacago fara badan buu keenaya. Waana sax oo lacago badan buu soo geliyay. Hadafka laga lahaa waxay ahayd wejiga markaasi dhaqaale ahaan inuu qurux badnaado oo ninkan dhaqaale fara badan soo jeedinayo. Markuu yimidna dhaqaale fara badan buu soo geliyay, laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona uma sacabtumino. Marka su-aashii hore jawaabteeda xubinta labaad ayaan kugu hayaa iyo weliba ciddii kasoo jawaabtay aan kuu sheegi doono. Jorge Valdano marka wuxuu leeyahay ninkan hawshiisa u daaya, faraha markaasi ka qaada. Marka ninkan Madrid waxa waaye ciil badan bay u haysaa. Ninka Haaland waxaa lagu leeyahay nin kastoo la ciila isaga ayaa markaasi meel dheer gaaraya. Ninka la yidhaahdo Robin Gabriels isagu wuxuu ahaa difaac, laakiin wuxuu ka mid ahaa ilmihii la soo barbaaray xidiga lagu magacaabo Haaland. Ninkan isagu wuxuu sheegay marna inuusan filayn heerkan inuu gaari karayo canugan. Wiilkan Norway isagu ku dhashay buu yidhi, waxa waaye wiil cajiiba isagu noqday, laakiin heerkan inuu gaarayo ma filayn buu yidhi Erling Haaland. Ninkan uu markaasi waraysi siinayay shabakada Sport Buzzer ayaa waxa wadanka Jarmalka ayaa laga leeyahay. Wuxuu isagu sheegay canuga markii Norway isagu joogay isbuuc tababar kama imaanin buu yidhi. Annaga wuxuu yidhi layaab bay nagu noqotay, waana ku maadaysanay markaan maqalnay shaxda joogtada ayuu ku jira canugan baa idinla ciyaaraya. Lafsadeeda waxaan ku yidhi buu yidhi, war mustaxiil waaye ama waxaan dhacaynin waaye wax canugan markaas idiga afka hore aad meesha ka hore keenaysaan maxay tahay? Ma canugan baa hadda anaga noo ciyaaraya? Laakiin ciyaarta marka lasoo geliyey kulaha afar gool buu dhaliyay, 50 daqiiqo u baahday.
Kadibna canuga markii hore waxa uu ahaa mid yar buu yidhi oo iska tabardaran oo jiro badan oo aad buu markaas isagu ahaa, waqti dheer buu la dhibaatoonaya xanuuno, laakiin markii isagu soo laabtay buu yidhi bahal oo kale ayuu noqday buu yidhi. Canugii waxaan aragnay dadka jijibinaya oo iska qarxayba, waan qoslaa buu yidhi markaan arko isagoo garoonka gudihiisa ku jira oo Champions League gool ka dhalinaya. Markaan arko golaha dib baan soo xasuustaa, waa iska qoslaa buu yidhi, wixii hore aan soo xasuustaa. Marka dunida kubadda cagta waa saa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool hadda kahor fursad bay dayacday ayaa la yidhi, waqti ay qaadan kari lahayd xidiga dheemanka kooxda kubadda cagta Madrid ay leedahay Martin Odegaard. Xidiga Norway isagu dhashay hadda Real Madrid ayaa amaha markaasi ku siisay kooxda Real Sociedad. Wiilkan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaa qarka u sarneyd baa la yidhi inay qaadato. Ninka 21 jirka ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta markaa Liverpool uu ku biiri kari lahaa haddii aysan iska diidi lahayn nadiga kubadda cagta Liverpool oo aysan iyadu ka jeesan lahayn. Hadda amaha buu ku jooga halkaas oo bandhig cajiib uu la sameynaya xilciyaareedka, xataa mustawihiisu aad buu u fiican yahay. Kooxdiisa Real Madrid inta ay qabsadeen ay Copa del Rey ka reebeen ar habeenkaas mucjiso ahaya. Kuwana waxa waaye San Mamés meel lagu soo saaray, kuwana Santiago Bernabeu ba afar loogu dhiibay habeenkaas. Waxa waaye hadda sanadkan laakiin ilmihii ma calfano, waxa waaye wareer ayaa haysta iyaga, xataa waa la kansalaya ma la kansalayo, rafaadkooda xaalkuma qurux badna. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool qarka bay u saarneed xidiga la yiraahdo Martin Odegaard. Haddaba jirada Mirror ee wadanka Spain ayaa waxay sheegaysaa in Odegaard waqtigii isagu markaas isagu uu joogay wadankaasi Holland uu ahaa waqti markaasi dalabyo kala duwan loo geeyay nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Ajax iyo weliba kuwo badan iyagu ay u geeyeen, laakiin haddana markii dambe xidigan uu isagu ku biirino naadiyo badan baa markaa doondoonaya. Liverpool marka fursad bay u haysta baa laleeyahay, iyadu wayna qaadan kari lahayd. Carlos Tevez ayaa sheeko jeediyay, islamarkaana tafaasiil yaab leh ayuu markaasi isagu ninkan ka hadlay. Ninkan isagu wuxuu ka mid ahaa kuwa dagaalka badan oo dhibaato badan. Wuxuu yidhi anigu iskool iyo waxba halkaas waxba kuma baran buu yidhi, anigu wadadaas ayaa wax ku bartay buu yidhi, oo ma heli jirin cunto aan cuno, waxay ahayd nolosheeda mid iska caadi ah, qof marka jab rooti ay markaasi baradho cunto yar oo marka iidaam ku siinaysa ma lahayn buu yidhi. Sidaas daraaddeed annaga wuxuu yidhi wuxuu ahaa dhulkaas baan kusoo barbaarnay. Marba wax laga weydiiyey ka warran baa la yidhi Ronaldo, marka mar kale ayuu kusoo celiyey qisadan horeba uga sheekay, laakiin mar kale isagoo hadda waraysi siinaya jirada marka ayuu dib uga soo celiyo qaybta Ronaldo. Qaybta Ronaldo waxaa laga weydiiyey ka warran baa la yidhi ninkan isagu iyo weliba haweenka badan iyo weliba maxaad ku aragtay. Ninkan wuxuu yidhi isagu mar walbaad aragtid nag baad ku arkaysaa isagu maalintii idil, haddana mid saalada aan laga weynayn, isla markaana tababarka ku waalan. Subaxdii haddaad isku dayid waa arkaysaa buu yidhi, haddaad tagtay 12-ka subaxnimo waad arkaysaa, 8 haddaad tagtid, maalin kasta waa tagaysaa buu yidhi. Maalin baa tegay buu yidhi 12-ka subaxnimo, waxaan arkay buu yidhi isagoo taagano dadku idil wada hurdaya. Marka ninkan wuxuu yahay buu yidhi nin markaasi cajiiba. Sidoo kale Carlos Tevez ayaa kooxda kubadda cagta markaasi Man City isagu ku biiray markii dambe uu isdagaaleen ninka la yidhaahdo Sir Alex Ferguson. War wuxuu yidhi maxaa isku dagaashay baa la yidhi Ferguson. Ninkan wuxuu yidhi wuxuu isagu isku arkaa madaxweynaha waddanka Ingiriiska, boqorka boqoradda booskeedii soo maaha, meesha inuu ka taliyo wadanka isu arkaa. Sidaas daraaddeed waa mustaxiil buu yidhi, haddaad isku dhacdeen adii le baxaya waa khasaaraysaa mar waliba. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi ninkan qaladka ugu weyn buu galay isaga waxa uu ahayd buu yidhi finalkii Champions League markaas oo isagu kooxda kubadda cagta Barcelona iyagoona garaacday, inuu aniga kayd igeliyo qaladkiisa ugu weyn taabay ahayd buu yidhi. Sidaas daraaddeed isagu waa ciyaarta keliya ee isagu uu guuldareystay tan iyo imaansheyga aniga buu yidhi. Intaa wixii ka dambeysay City buu ku biro ku hor dabaaldegay. Wuxuu yidhi anigu uguma talagelin markaas anigu in aan xumeeyo, laakiin waxaan tusayay buu yidhi inaan wax ahay aniga darajadeeda ixtiraamkayga ayaan tusayay buu yidhi. Sheekadu waa ka daroo dibi dhalin maqli jirtay. Hooyada markaasi dhashay Neymar Junior hadda iyo jecel jilow bay usoo jeesatay, canug yar oo markaas 22 jira bay ku dhagsatay baa lagu leeyahay. Hooyadu marka gabadhan la yidhaahdo Indin ayaa waxaa hadda ay wiil markaa 22 jira hadda le tiri marka anaga ubax isu dhiibka iyo sheekada haddaan bilaabaynaa. Wiilka Neymar mataqaanaa canugeeda iyo weliba Neymar canuga hadda markaas iyadoo jacaylka ay la jilayso iyo Neymar 7 sano baa Neymar ka weyn ayaa lagu leeyahay. Haddaba sawirkan markaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada isla markaana caalamka qabsaday ayaa wuxuu ahaa mid markaas ay soo dhigtay barteeda Instagram-ka, waxaana ay kusoo qortay waxaan la fahmi karin isla markaana aan la sharixi karaynin oo aad ku nooshahay bay leedahay. Laakiin sheekada waxaa kaga sii daray Neymar Junior wiilkan markaas isagu markii uu soo jawaabay amaba ka falceliyey sheekadu muxuu kusoo qoray mataqaanaa isagu? Faraxsanow hooyo, waan ku jecelahay buu yidhi. Xitaa odageedii hore uu ka falceliyey ayaa lagu leeyahay. Marka ninka markaasi canuga hadda 22 jirka ah ee Neymar 7da sano ka yar hadda markaa duqda ay ku dhegsatay ayaa lagu leeyahay. Neymar xitaa waa uu taageeraa, dhowaan buu fariin u diray baa layidhi, isla markaana uu isagu ugu hambalyeynaya xidigan leeyahay inuu yahay xidig cajiib wax badanna ugu sheegayo. Tababarihii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ba haddana sheekadu kasii daray, isla markaana waxa uu isagu sheegay xaaskiisii ama gabadha saaxiibta uu la ahaa in iyadu sixirtay.
Haddaba ninka Unai Emery ayaa natiijooyinkiisa ay xumaadeen, isla markaana booska waa laga ceyriyey. Muddo ayuu joogay halkaas, haddana wax badan buu ka sameyn waayey, waa la buriyo. Mikel Arteta ayaa markaasi lagu bedelay joogta ah, laakiin kumeel gaar waxaa usoo maray ninka la yihahdo Ljungberg, laacibkii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Haddaba gabadha Sacha la yidhaahdo waxay tahay midda u dhaxday ama xaaska Unai Emery, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen khilaaf baa soo kordhex galay. Horta noloshoodu 13 sano bay isla soo qaatay ninka marka laga hadlayo. Marbaa waxaa jirta xiriir in iyagu ay ahaayeen, marbaa waxaa jirta mugdi inuu soo kala dhex galay, haddana iyadu xiriirkoodu dib buu usoo noolaaday, ugu dambeynna way kala tageen baa la yidhi. Laakiin gabadhan oo markaas iyadu warbaahinta usoo bandhigtay sheekada ayaa waxaa iyadu banaanka ay soo dhigtay qadiyadda khilaafkooda. Waxay tidhi: "Anigu wuxuu igu eedeeyey kulahaa ninkan inaan anigii u sabab ahaa shaqadiisii." War wuxuu leeyahay bal ay qabto, adaa sabab u ahayo shaqadii kooxda kubadda cagta Arsenal adigii weydiisay. Shabakada Dasan ee wadanka Britain ayaa warkan qortay, isla markaana waxa ay ku sheegaysaa shabakadu gabadhaas ay tiri: "Wuxuu ii sheegay," bay tiri, haa oo adiga ku leeyahay, "wuxuu ii sheegay inaan aniga aan sixray," buu yidhi, isla markaana waxyaabaha nasiib darrada iyo rafaadka iyo burinta iyo weliba kadeedkan aan ku jiro adaa u sabab buu leeyahay. Marka ninkana naagtiisii ayuu ka cabaadaya, waxay rajaynaysaa xitaa in caruur ay u dhali doonto, isla markaana aan isguursan doono bay tiri, laakiin waxaasoo idil maysan dhicin oo si dhabayna guurkeenna uu noqdo, isla markaana aan caruur isku dhalna ayaan doonaya bay tiri. Reer Arsenal, horta idinku maxaa tababarayaashiina naagaha maxaa ku diray idinka? Ninkii Wenger ahaana gabadhiisii wuxuu u furay Arsenal darteed, Arsenal darteed buu u furay ninkii Wenger ahaa. Haddana waa kan maanta haysta Unai Emery ayaa waxaa lagu leeyahay xabadiisii isagu wuxuu u furayaa Arsenal darteed. Wuxuu leeyahay balaya qabta, adaa u sababa Arsenal in laga buriyo. Marka reer Arsenal, xaalkiina ma sahlana. Haddaba 15 sano ayaa laga joogaa maanta oo kale markii dhacda yaab lahayd iyadoo ay ka dhacday, isla markaana dhacdadaas waxay ahayd mid cajiib ahayd oo kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta AC Milan markaas ciyaar aan sahlanayn, ciyaar absolutely fantastic ahayd, isla markaana ciyaarta waxay ahayd koobka UEFA Champions League. Weliba koobkaas ma sahlan, ciyaarta Giuseppe Meazza ayay ka dhacday, 79,000 ayaa soo xaadirtay. Haddaba naadiga kubadda cagta Inter Milan iyo AC Milan ayaa ciyaarayay. Weliba waxay ahayd mid aan sahlanayn, islamarkaana ciyaarta ay ahayd mid ka mid a kuwii ugu xiisaha badnaa. Ciyaartaasi naadiga kubadda cagta Milan ayaa lugtii hore iyadoo 2-0 kusoo adkaatay. Lugta labaad iyaga ayaa gool sii dhaliyay naadiga kubadda cagta markaasi Milan, laakiin mushkiladdu waxay ka timid maalintii diida la gubay oo sheekadu ay qasantay, Inter garoonka qiiq ay ku shiday oo ciyaartu ay socon weysa bay ahayd sanadkii 2005-tii. Maalintaasi kooxda kubadda cagta ee markaa Inter Milan xidiga haysta waxaa ka mid ahaa Toldo oo goosha ahaa, Mihajlovic ayaa ka mid ahaa, Cordoba ayaa ka mid ahaa, Zanetti hadda madaxda ayaa ka mid ahaa, Favalli ayaa ka mid ahaa, Stankovic ayaa ka mid ahaa, Cambiaso ayaa ka mid ahaa, Zanetti ayaa ka mid ahaa, ninka la yidhaahdo Veron ayaa ka mid ahaa, Martinez, Obafemi ayaa ka mid ahaa, Cruz ayaa ka mid ahaa. Halka Milan diida goosha ugu jirayaan Stam ayaa ka mid ahaa, Nesta ayaa ka mid ahaa, ninkii kale Maldini ayaa ka mid ahaa, Gattuso ayaa ka mid ahaa, ninkii kale ee markaasi Pirlo ayaa ka mid ahaa, Seedorf, Kaka iyo weliba Shevchenko, Crespo, Rui Costa iyo weliba rag badan way goobjoog u ahaa ciyaartaasoo, isla markaana Marco Materazzi iyo weliba Interna kuwa badan baa goobjoog u ahaa oo iyagu ciyaarta Christian Vieri iyo weliba kuwa badan taagna. Marka waxay ahayd maalin ku weyno maalintaa garoonka baa qiiq lagu shiday, xitaa Milan dabkii lagu soo tuuray, xitaa garoonka gudihiisa diida ayuu gubay oo diida ayaa la arkay markii dambe isagoo markaasi gees haysta. Maanta oo kale waxaa laga joogaa 3 sano markii Cristiano Ronaldo uu noqday xidigii ugu horeeyay ee markaasi tartamada Yurub 100 gool ka dhaliya. Ninkan waa record breaker absolutely, ninka rekoorada jibi ayaa lagu leeyahay wiilkan. Shabakada Bleacher waxay daabacaysaa marka in maanta oo ay ku beegan tahay 3 sano maalin laga joogo Cristiano Ronaldo isagu inuu noqday laacibkii ugu horeeyey ee Yurub oo idil isagu 100 gool ka dhaliya. Macnaha tartamada Yurub ayaa laga hadlaya, Champions League weli kuwan kale marka la isku daro dhammaan tartamada Yurub 100 gool isagu dhaliyo. Waxay ahayd marka maalin ku weyn oo isagu Ronaldo Don rikoorkaas isagu uu jebiyey. Xubinteena koowaad waa naga intaa.